Maanta waxaa idiin haynaa qiso cajiib leh oo ka dhacday dalka Mareykanka. Haweeney la shaaciyay geerideeda indhaha soo kala qaaday. Nala daawo qisadan cajiibka ah. Waxaan idiin haynaa sheeko xiiso badan oo weli dadku ay la amakaagsan yihiin oo ka dhacday dalka Mareykanka. Haweeney geerideeda la shaaciyay oo indhaha soo kala qaaday. Kooxda u magacaaban dalka Mareykanka dabdamisyada ee magaalada South Florida ee gobolka Michigan ayaa sheegay in haweeneydan da'deedu tahay 20 sano jir oo la shaaciyay geerideeda la arkay iyadoo neefsanayso markii loo sii waday goobta lagu diyaarinayay meydka ee Detroit. Haweeneydan waxaa soo helay kooxdani oo u waramayay CNN-ka. Afhayeenka kooxdani oo u hadlay oo lagu magacaabo Bill Milona ayaa sheegay in gabadhu ay neef ka socotay. Afhayeenka gobolka Oakland ayaa sheegay inay si cajiiba iyo amakaag ay ku noqotay xaaladani kooxdan iyo dab-demiska ay la kulmeen oo noqotay mid maskaxdooda qaadan weysay. Magaalada dhacdadani ee ka dhacday ayaa bayaan laga soo saaray oo arrimahan la xiriira. Dhakhtarka qaybta caafimaadka degdega ayaa shaaciyay geerida gabadhan oo u saxiixay inay dhimatay kooxdani dab-demiska. Booliska ayaa durbaba la xiriiray dhakhaatiir baaritaano dheeraad ah ku sameeya si xaaladan wax looga ogaado, si dadkeeda loo gaarsiiyo waxa jira. Kooxda diyaarinaysay goobtii lagu aasi lahaa oo janaasada haweeneydan ay ka dhici lahayd waxa ay dadkii hal mar kusoo baraarugeen in gabadhu ay neefsanayso, taasoo sababtay in loo yeero dhakhaatiir caafimaad oo degdeg ah. Qof ka mid ah dadkii meesha jooga wuxuu warbaahinta u sheegay inay kusii dhowaanayeen inay gabadhan aasaan. Jeff Yeager oo ka mid ah qoyska gabadhan ayaa warbaahinta u sheegay: "La yaab ayay nagu noqotay, waana argagaxnay markaan xaaladan la kulannay. Arrinta naga yaabisay waxay ahayd in labadeeda indhood ay soo furtay intii aan la gelin goob qaboojiyaha ama talaagadaha meydka lagu xareeyo." Maamulka magaalada ayaa sheegay inay furi doonaan baaritaan caalami oo arrintan la xiriirta, kadibna ay go'aan ka soo saari doonaan. Qareenka gabadhani oo warbaahinta xaaladda noocani oo kale ah wax laga weydiiyey ayaa ka aamusay. Warbixintan ayaa waxay si weyn u haysataa gobollada dalka Mareykanka, welina waxaa laga wardhowrayaa baaritaanada natiijada. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa qisadani anigoo Hani Axmed ay idiin tabinaya. Kala soco sheekooyin qisooyin ku xiiso geliya oo qayb ka noqo asxaabteena. Aad ayaa u mahadsantihiin asxaabteeda.